Saas ayuu yidhi. Kolka waxay shareecadu ina faraysaa muhiima. Waxaa layna leeyahay sacyi dawaafka ha kala goynina ee muwaalaad ka dhiga, waayo culimmadu wayba isku qabteen oo khilaaf baa ka jira haddii dawaafku kala go'o inuu dawaafku sax noqonayo inuu baadil yahay. Soomaalidu waxay odhan jirtay colay iyo nabaday haddii lagu yidhaa maxay qaada ayaa lagu odhan jiray, colaydaad raacaysaa. Waxay odhan jireen xumafa samada iyo xumafaalle. Waxaa lagu leeyahay haddii lagu yidhaa dawaafkii waaba burayaaba, wuu hagaagsan yahay qolada ku tidhi baludaahiyo kuwa wuu burayaa yidhi bal ka soo qaad inuu kaa buray, maxuu wax kuugu hagaagayaa? Kolka waxaa laynooga baahanya dawaafku inuu isku xigo. Sacyigii baynu u gudbi doonaa oo بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaynu u ballansanayn jilsadeennii labaad oon jeclaysannay inaynu xujayda ku wargelinno ama aan kala hadallo dhowr qodob oo ku saabsan axkaamta xajka iyo cumradu ay leeyihiin. Jilsadeennan waxaan jeclaysanaynaa haddii Rabbi inoo oggolaado inaan kaga hadallo axkaamulxaj oo isla keenaya waajibaadkii iyo arkaantii iyo sunnayaashii, waa arkaanulxaj. Iyo sidoo kale inaan jalsadeennan kaga hadallo mawaaniculxaj ama maxduuraatulixraam waxa loo yaqaano maxduuraatulixraam. Labadaa qodob ayaa ugu muhiimsan inta aan doonayno inaan jalsadeennan ku soo ururino. Walaalayaal, sida Rabbi aayadda Qur'aankaa uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Tawxiidka waxa laga horraysiiyey cilmiga iyo aqoonta. Salaadda aynu tukanayno waxaa laga horraysiinayaa inaad aqoon u yeelato. Sakada aad bixinaysa waxaa laga horraysiinayaa inaad aqoonteeda leedahay. Xajka aynu soo gudanaynana waxa laynaga rabaa inaynu aqoontiisii leenahay. Waa faclam. Culimmadu waxay yidhaahdeen ninka doonaya inuu sarrifle noqdo, tajaru cala shariica ayuu bilaabay hadduu iska furto un meherad sarrifa. Intuuna sarrifle noqonin waa inuu horta axkaamta sarrifka bartaa. Ninka doonaya inuu meherad ganacsiyo uu furto, axkaamta beecu uu leeyahay waa inuu garanayo. Maxaa beecu uu kaga xaaraantinimoobaya, maxaa shuruudihii beeca ah, maxaa arkaantii beeca ah, iibka sida qaabka wax loo kala iibsadee shareecadu ay ogoshahay, qofkani waa inuu aqoon u leeyahay. Walaalayaal, hadduu iska bilaabo uunu beecii iska galo, waxay ka dhigan tahay waa nin aan danaynaynin jidka ay shareecadu ogoshahay iyo jidka ayna oggolayn. Waa nin aan danaynaynin Ilaahay wuxuu raalli ku yahay iyo Rabbigeen wuxuuna raalli ku ahayn toona. Camal kaste oo aan bilaabayno inaynu aqoontiisa leenahay ayaa laynaga rabaa. Culimmadu waxay tilmaamaan salaadda haddaad istidhaa qasri, dee ninaan qasrinta garanaynin salaaddiisu salaad qasriya ma noqon karto. Markaad gaabinayso waa inaad aqoon u leedahay axkaamta qasriga. Waayo maxaad ku kala duwan tihiin ninka casar tukanayee sahwiya isagoo afar tuka islahaa ninka laba tukada, iyo ninka aan sahwiyina antu casar tuka is yidhi casarkii qasriye laba ka dhigtay. Mid salaaddiisu waa saxiix, midna salaaddiisu waa baatil haddii uuna dee dhammaystirin. Waxa ay ku kala duwan yihiin waa midi qasri buu niyooday, axkaamtiisiina waa garanayaa, midina salaadii wuu tukun buu is yidhi oo labuu ka dhigay. Inaynu iska gallo una waa la qasriyaa aynu nidhaayoon qasrinno, taa ayaa laynagu haystaa. Inaynu salaadda waa la jamciyaa u nidhaayoon jamcinno ayaa laynagu haystaa. Sidoo kale waa la xajiyaaye xaji uun hays odhannine, waxa lagama maarmaan inoo ah, lagama maarmaan waxa inoo ah inaynu axkaamta xajka aynu garanayno oon wax ka baranno. Looma baahna inaad caalim mutafanina aad ku noqoto axkaamta xajka, waayo laguma leh qof kastouba caalim muftiyo ku noqo axkaamta xajka laguma leh. Waxaa laynooga baahan yahay waxyaabaha daruuriga ah ee xajku uu kaaga ansaxayo ama xajku uu kaaga burayo inaad garataa lagama maarmaana.
Waxaynu ka bilaabi doonaa arkaan uu xajku leeyahay. Lix rukni oo arkaanulxaj loo yaqaan, oo mid ka mid a haddaad ka tagta xajkaagiiba una ansax noqonaynin ama xajkaagiiba una maqbuul noqonaynin ayaa jira. Waa lix rukni. Lixdaa rukni waxa ka madaxa bannaan ee dheeraadka ka ah, haddaad lixdaa la timaaddo, waxa ka madax bannaan ee ka duwane intaa dheeraadka ka ah, ama dhiig baa lagu kabaa, ama waa sunne aad fadli dheeraada ku heli lahayd oo wax mushkilad iyo wax dhiba xajkaaga ku yeelan maayo. Xajkaaga waxa khatar ku ah in lixdaa aad wax ka mida ka tagto. Qodobka ugu horreeya waa alixraam. Xajka inaynu xidhanno waa shay lagama maarmaana. Haddii adan xidhanninna lagaana aqbali maayo, xajna kuuma aha, dalxiis baad ku jirtaa. Alixraam waa lagama maarmaan. Ixraamku waa inaad niyooto inaad adigu naftaada ka xajaysid ama qofka aad wakiilka ka tahay inaad ka xajaysid. Alixraam waa lagama maarmaan, waa inaynu xarmannaayoon xidhannaa. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi xadiidka saxiixa wuxuu ku leeyahay: innama alacmaalu binniyaati. Acmaashu oo dhani waxay u baahan tahay niyo. Ama camalkaa niyada u baahani xaj ha ahaado, ama camalka niyada u baahani seke ha ahaado, ama camalka niyo u baahani salaad ha ahaado, ama camalka niyo u baahani soon ha ahaado, camal oo dhani horta niyuu u baahan yahay. Kaasi waa qodob, innama alacmaalu binniyaati. Walaalayaal, waxaa kaloo isna lagama maarmaana waa alixraam baynu nidhi. Ixraamka haddaba waxaa loo yaqaanaa laba magac. Hadda ixraam haddaad maqasho, maryaha la xidho ayaa loo yaqaanaa. Ixraam maryihii la xidhanayey ayaa ixraam la odhanayaa. Haddaad labada go' ee cadcad xidhato oo laakiin adan niyoonin, xidhashadaa maryaha aad xidhatay waxba kuu qaban maayaan, waa dhar aad xidhatay uun maryuhu. Ixraamku waa niyeynta aad niyootay wixii xaj la odhan jiray inaad dhex gashay, ama shaygii cumro la odhan jiray inaad dhex gashay, ama wixii waxyaabo badan uu kaaga xaaraantinimoobayey marka aad la timaaddo. Niyadaasaa horta ixraam loo yaqaanaa, alixraam. Ixraamka waxaynu soo tilmaannay inuu sunnayaalna leeyahay, waajibaadna leeyahay. Sunnayaasha ixraamka marka la sheegayo, marka aad xajka xidhanayso waa inaad ciddiyaha iska gurto, oo shaarubyada aad gaabiso, oo kilkilooyinka aad tifto, oo timaha hoose aad iska xiirto. Waa sunnayaasha uu leeyahay. Haddaadan ciddiyihii iska jarin oodan timihii xiiranin, xajkaagu waxba noqon maaye. Ood xidhato uun, xajkaagu waxba noqon maaye, sunnayaal baad ka tagtay. Sunnayaashaana haddaadan sunnanimo u karhaynin, sunnanimo haddaad u karhayso waa khatar. Haddaadan sunnanimo u karhayn ood sunnanimadooda ogoshahay oo laakiin haleelil waa aad haleeli weyda inaad timihii iska xiirto ama ciddidii aad iska goyso, haddii aad uga tagto, xajkaagu waa xaj saxiix ah, waana xaj insha allahu tacaala maqbuul noqonaya, laakiin ajri baa kaa dhimanoo kii intaa iska guray ciddiyaha ee timaha xiiray ayaa adiga kaa ajri badnaanaya. Waayo sunnuhu wuxuu ahaan jiray tacriifkiisu maa yusaabu calaa faacilihi walaa yucaaqabu calaa taarikihi. Waa shayga ka sameeyana ajri dheeraada lagu siiyo, ka iskaga tagana aan Ilaahay u ciqaabayn, camalkuna una waxba ka noqonaynin. Waa sunnayaasha ixraamka. Ixraamka sunnayaashiisa waxaa ka mid ah marka aynu xidhanayno xajka inaynu jidhka maydhanno oo haddana aynu sunnayaal tukanno, laba ragcadood salaad aynu tukanno. Salaadaynu tilmaamayna Imaamu Shaaficina inuu yidhi ragcatay alixraam, culimada kale, culimo kalena ay yidhaahdeen may ragcatiyatulixraam ma ahee, waa salaad meesha lagu tukanayey uun. Markaad weysaysato sunnatulwuduu baa lagaa rabaa, masaajid markaad gasho taxiyatulmasjid baa lagaa rabaa, xilli salaadeed hadday tahay salaaddii baa lagaa rabaa. Inaad laba ragcadood tukato ood jidhka maydhato ood ciddiyaha iska gurto oo timaha kilkilooyinka aad tifto oo timaha hoose aad iska xiirto, intaasiba waa sunnayaal barbar socda marka xajka la xidhanayo, waa xilliga la xidhanayo. Haddaba goobta laga xidhanayo ee miiqaadka ah haddaad intaa ku samayso waa sax weeyaan. Haddii goobtaasi kuyuub badan iyo saxmad badani ay ka jirto Oo gurigaaga aad ku soo samaysato, ood ciddiyaha iskaga soo gurto guriga, ood timaha iskaga soo xiirxiirto guriga, ood guriga ku soo maydhato, wax dhibaato ah male. Maydhigu markuu u dhow yahay halka laga xidhanayo. Waxaa la diidayaa maydhi uu dhidid ka dambeeyey ama maydhi uu uska ka dambeeyey, kaa ayaa la diidaya. Adigoo nadiifa baa la doonaya inaad camalka dhex gasho ama Ilaahay cibaadadan aad ugu dhowaanaysa inaad bilowdo. Gabadha aan daahirka ahayn ee caadada qabta odhan mayso sidii salaadda ay uga tegi jirtay ama soonka ay uga tegi jirtay xajka waan uga tegayaa, odhan mayso. Gabadhaasi ciddiyaha way guri, timahana way xiiri, jidhkana way maydhan, halka laga xidhanayana way ka xidhan, salaaddii laakiin tukan mayso. Wax salaada oo ay tukanayso gabadhaa loogama baahna, sunnayaashii kale way la iman. Waxaa jira waxyaabo waajibaad ah oo qofku hadduu ka tago dhiig lagu kabo oo xidhashada barbar socda, xidhashada barbar socda. Waxaa laynooga baahan yahay markaynu xajka xidhanayno goobaha shareecadu ay inoo tilmaantay ama rasuulku uu inoo wakhtiyeeyee laynoo sameeyey inaynu halkaa ka xidhanno. Waxaynu tilmaamaynay innagu markaynu cumrada xidhanayno, hadda innagu saynu u xajno, tamatuc baa la yidhaahdaa. Tamatuc ifraadna waa loo xajin karaa, qiraanna waa loo xajin karaa. Saddexdaa dariiq ayaa xajka loo gutaa. Weli maanan arag ama weli ma hayo saddexdaa dariiq laba ka mida dadkeennu iyagoo u xajaya. Ifraad ma hayo, tamatucna ma hayo. Hargeysa markaan eego ifraad iyo qiraantoona ma hayno, ifraad iyo qiraantoona. Hargeysa laba qof baan ku arkay, laba qof oo qura ayaan ku arkay cid camalkaa samaysay oo tamatuca ka baydhay. Waa laba qof oo qura. Laakiin Soomaalida kale way naga duwan yihiinoo Xamaroo kale dadka ka yimaada dad fara badan baad arkaysaa iyagu oo ama qiraan niyooday oo qiraan ku xajaya ama ifraad ku xajaya oon tamatucan wadanin. Waxay ku kala duwan yihiin xilliganan joogno ayaad markaad qiraan iyo ifraad aynu u jeedno, qiraanku xaj iyo cumraad wada xidhanaysaa, labadii baad isdulgelinaysaa, xaj iyo cumro ayaad mar qura wada niyoonaysaa, waa xaj iyo cumro. Haddana acmaashii cumradaad samayn kama xalaaloobaysid xajkii, labadii go'e cadcadunbaad sidataa. Haddaad hadda xidhato ood xaramka tagtoo dawaafto, xiiran maysid, xajkiina ka xalaaloobi maysid, labadii go'e cadcaddaa unbaad xidhnaan ilaa intaad Carafo ka soo noqonaysid. Waa haddii xajkaagu uu ifraad yahay ama xajkaagu uu qiraan yahay weeyi. Ifraadkuna waa xaj qura inaad xidhato, qiraankuna waa xaj iyo cumro wada socda inaad xidhato. Tamatuca innagu aynu u xidhanno ee xajka aynu u niyoonaana waa inaynu bilaha xajka cumro xidhanno. Hadda xajna waan xidhan karaynay, cumradaa aynu ka xalaalownoon oon ka dhammaanno. Maka adigoo jooga markaad ka dhammaato ayaad ka xalaaloobaysaa, dharkii ixraamka waad iska saaraysaa, sidaad magaaladaadan ku ahayd ayaad ku ahaan. Oo haddaad khamiis xidhan jirtay iyo haddaad surwaal xidhan jirtayba khamiiskaagii dharkaagiibaa dib ugu soo noqon oo nin xalaaloobay baa tahay. Maalinta siddeedaad ee yowmu tarwiya loo yaqaan waa Dilxijo siddeedeeda ayaad subaxnimada xajkii xidhanaysaa, markaasaad halkaa ka dhaqaaqiyood Carafo aadi doontaa. Waa tamatuc. Kolkaa tamatucaasi dhiig baa waajiba oo waynaga neef hadiya samaynaa la nimaadna. Culimmadu waxyaabaha ay isku qabteen waxaa ka mid a xajka rasuulku uu xajiyey ee xajatulwadaac la yidhaah ee ilaa 100,000 ay ka soo qayb galeen, xajkaasi muxuu ahaa baa la yidhaahdaa. Qolo waxay qabtaa inuu tamatuc ahaa, qolona waxay qabtaa inuuna tamatuc ahayne qiraan uu ahaa. Waa mas'alo culimmadu ay ku kala duwan yihiin oo ay isku khilaafeen xajka rasuulku nooca uu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Qoloba mid bay fadilaanoo waxay yidhaahdeen, qolo waxay yidhaahdeen tamatucanaa fadilan, qolona waxay yidhaahdeen may eka kale ayaa fadilan. Waxayna ku sababaynayaan kii rasuulka weeyaan bay leeyihiin mid kaste. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi tamatucu hadduu fadilan yahuu fadli badan yahay, maxaa dhiigga loo raaciyey? Magacan tamatucihi waa raaxaysi.
Neefkan aynu bixinnaana dee go'yaashii aad iska dhigtay iyo madaxii haddadin lagu odhan jiray ee deday iyo ciddiiha guri lagu lahaayeed gurtay, nin raaxaystay baa tahay oo xajkaagii waad yaro kabaysaa oo neefkanaa lagu kabaya. Kol hadduu kaba soo galo oo shayga halla kaba la yidhaa, waxbaa soo gaadhay oo wuu hooseeyaa buu yidhi Imaamu Shaafici. Tamatucan aynu inagu u badannahay ee aan qaadannay, culimmada qaarna waxay leeyihiin isaga ayaa afdal ah, waana kii rasuulka bay leeyihiin sala allahu calayhi wasalam. Saddexdaa dariiqee xajka loo xidho, innagu tamatuc baynu nahay, cumraynu xidhannaa. Falaydadeenna hore intay halkan maraan, ay Yaman dul maraan, ay Jiddo ka degaan ama Madiine ka degaan, ayay Madiino markay siyaarada Madiine dhammaystaan ayay Madiine ka soo laabtaanoy miiqaadka Madiine ka soo xidhaan cumrada. Markaasay cumraystaanay ka xalaaloobaan. Falaydadeenna dambe ee Madiina ay ka xidhanto 26-ka Dilqacda, bishan aynu ku jirno 26-keega, ayaa falaydada dhulka mara ee Jiddo mara laga xidhaa Madiina. 26-ka bishan marka Madiine la xidhayo, Jiddo markay diyaaraddu ku dhigto lagu geyn maayo Madiine e Madiine markaa lama tagee, dadka waa looga yeedhaayo waxa dhowaaday Carafo ayaa soo dhow, kolkaa Makaa dadka lagu ururiyaa. Madiina markaa ay xidhantee 26-ka wixii ka dambeeya, falaydada halkan ka kacaya waxay ka sii xidhanayaan Yalamlam oo Yaman ah, oo intaadan Jiddaba gaadhin ayaad ka xidhan doontaa cumradaada. Marka aad cumraysatana xaj baad xidhan doontaa. Waa sida aynu innagu mutamaticiin markaynu nahay aynu u xajno weeyaan. Haddaba ama cumro xidho ama xaj xidho, oo waxyaabaha lagaaga baahan yahay waxaa ka mid a xilliga aad xidhanayso eed labayk allaahumma xajan leedahay ama labayk allaahumma cumratan aad leedahay, kow, meel miiqaadoo Nebi Maxamed tilmaamay inaynu ka xidhanno. Miiqaadka waa inaan ka xidhannaa, waa qodobka koobaad. Miiqaadka hortii waa la xidhan karaa sida ay jumhuurtu qabto, halkanaad ka xidhan kartaa, waa sida qowluljumhuur, laakiin ajri dheeraada ku heli maysid oo ninka miiqaadka ka xidhay iyo ninka miiqaadka meel fog meel ka sii fog ka xidhay wax isma dheera. Labada ka miiqaadka ka xidhay baa sunnada waafaqsan. Halkan haddaad ka xidhato xajkaagu waxba kaa noqon maayo ama cumradaadu waxba kaa noqon mayso. Welibana waxay culimmada ama fuqahadu tilmaamaan, marka aad ka baqaysa inaad miiqaadka dhaafto, ama hurdaa ku dhaafinaysa oo hurdaa ku dhaafinaysa miiqaadka, ama hurda kuma dhaafinaysae miiqaadkiiba lama garanayo oo diyaaraddan aad la socotaa inay ku dhaafisay baad ka baqaysaa. Marka aad dannido inaad ku dhowdahay eedan dhaafin baad iska sii niyooni xajkii iyo cumradii. Wax alla waxay kaa noqonaysaana haddaad miiqaadka hortii xidhato ma jiro oo camalkaagii sax buu noqonayaa. Miiqaadka laakiin haddaad dhaafto, ama ogaanu dhaaf, ama adigoo hurdo dhaaf, ama adoo lagu qasbayo oo car ka xidho lagu yidhi, walow ay culimmadu yidhaahdeen qasabka lama suuraysan karo, waayo xidhashada xajka iyo cumradu waa qalbigay ku tacalluqdaa, qalbigana Ilaahay unbaa og. Haddaadan afkaba ka hadal oo marka lagu yidhaha car xidho haye haddaad tidhahdaad haddana qalbiga ka niyooto, dee camalkaagii waa kuu jiraa, miiqaadkiina waad ka xidhatay, adigiyo Ilaahay unbaana is og. Waxay yidhahdeen ikraaha ha laga reebo halkaa, ikraaha ha laga reebo bay yidhahdeen, ikraaha lama suuraysan karee. Ogaan baad u dhaaftay, ama hurdaad ku dhaaftay, ama jahli baad ku dhaaftay, ama ilowshaad ku dhaaftay, ama ikraah iyo qasab baad ku dhaaftay. Waa shan suuro. Shantaa suuraba miiqaadka markaad dhaafto ayaad shantaba xidhatay, ama shantaba adoo miiqaadkii dhaafay oon xidhannin ayaad shanta suuraba adoon dawaafin, shanna maadan xidhanninba, shanna waad xidhatayoo dawaafkii baadan gelin. 10-kaa suuraba waad noqotay oo miiqaadkiibaa dib ugu laabatay, miiqaadkiibaa tagtood ka soo noqotay. 10-kaa suuraba wax dhiiga oo lagugu leeyahay ma jiro. Waa 10 jeer ood dhiiggii ka badbaadaysid. Haddaad miiqaadka dhaafto shantii suuro, miiqaadka markaad dhaaftana aad dib ugu noqon weydid, aad dawaafkii iyo acmaashii iska bilowdo, dhiig baa shantaa suuro lagugu yeelanayaa. Haddaba miiqaad la dhaafo 15 suuro ayay fuqahadu ka dhigeen suwarkiisa. Waa ogaan inaad u dhaafto, iyo hurda inaad u dhaafto, iyo ilow inaad u dhaafto, Iyo jahli inaad u dhaafto, iyo in ikraah iyo adigoo lagu qasbayo aad dhaafto. Shantaasoo shantaba adoon xidhannin aad dib ugu noqoto, iyo shantaasoo shantaba markaad dhaaftay intaad xidhatay laakiin adoon dawaafin haddana aad dib ugu noqoto, iyo shantaasoo shantaba intaad adoo dhaafay xidhatay haddana adan dib ugu noqonin aad dawaaf iyo acmaashii iska sii wadatay. 15 suuro ayaa miiqaad marka la dhaafo fuqahadu ay ku sawiraan ama ay ku tilmaamaan axkaamta ka soo bixi karta. 5 ka mida dhiig baa lagugu yeelan, 10 ka midana waxba lagugu yeelan maayo. 10 ka mida waxba lagugu yeelan maayo, waa 10-ka aad miiqaadka ku noqotay weeyi. Waxyaabaha laynaga rabo xilliga aynu xajka xidhanayneen miiqaadka ka xidhanayno waa inaadan xajka niyoonin adigoo dharkaagan xidhan. Ee xilliga aad xajka xidhanayso waa inaad dharkan iska beddeshaa. Haddaad tahay nin mukhiid oo dhan aad iska ilaalisaa, ama muxiid oo dhan jadhka dharka jidhka loo tolay ama loogu talagalay, ama jidhka xubin ka mida loo tolee loogu talagalay. Koofiyadda waxaynu arkaynaa madaxaa loo tolaa, baalkan qufaasooyinka la yidhaha gacmaha loo tolaa, sharaabaadka lugaha loo tolaa, nigisaanta jidhka meel ka mida loo tolaa, khamiiska jidhkao dhan baa loo wada tolaa. Wax alla wixii jidhka qayb ka mida loogu talagalay ama jidhkao dhan loogu talagalay lama oggola inaynu nidhaahno waxa weeye waa lagu xajiyaya, anigoo dharkaa xidhan baan ku xajiyaya, lama oggola. Labada go' ee cadcad, labadaa go' ee cadcad baa la rabaa inaynu xidhanno xilliga aynu xarmanayno. Haddaba waxaad isweydiisaa, dadka qaar ayaa waxaa jira xajkiibay xidhanayaan. Bal hadda u fiirso, waxaa laga yaabaa inuu qofku xajka niyoodo isagoo weli dharkii aan beddelanin, halkii lagu beddelanayey buu joogaa, wuu iska qiirooday uunoo labayk allaahumma xajan unbuu yidhi, ama labayk allaahumma cumratan unbuu yidhi. Xaj buu niyooday ama cumruu niyooday, dharkiisiina waa xidhan yahay, weli iskama beddelin. Ninkaasi mar labaad inuu xidho looma baahna. Wuu xidhay, khamiiskan baa xidhnaadee wuu xidhay, hadda daqiiqad kadib buu iska beddelayaa, ayuu go'yaashii cadcaddaa xidhanaya. Ninkaa dhiig baa ku waajibay. Ama go'yaasha cadcad ha xidho ama go'yaasha cadcad yuuna xidhanine, kol hadduu isagoo dharkii xidhanba uu niyooday, farahay arrinkii faruhu ka baxay. Kolka waxa weeye waxba uma soo noqonayaan, wuxuu soo ceshan karayaa ma jiro. Dhiig baa ninkaa ku waajibayoo laga rabaa. Dadka qaar waxa ku dhaca inay go'yaasha cadcad xidhaan oo ay ismoodaan inay xajkii xidheen ama cumradii xidheen. Go'yaasha cadcadood xidhataa waa maro aad xidhatay eh niyo kuu noqon maayaan. Adoo go'yaashii cadcad xidhnaa ayaad madaxa iska duuban kartaa ood qarin kartaa. Adoo labadii go' ee cadcad xidhan ayaad ciddiyaha iska guri kartaa. Adoo labada go'oo cadcad xidhan ayaad timaha iska xiiri kartaa. Labada go' ee cadcad markaad xidhato waa inaad haddana niyooto xajka, waa inaad ku darto niyadii xajka, waa inaad ku darto. Waxaynu u baahannahay oo laynaga rabaa inaynu taxadar badan muujinno. Qodob kale ayaan dadkeenna baraarujinayaa ama aan xasuusinayaa. Miiqaadka marka la marayo dadku waxay iskaga badan yihiin ama dad badani ay u badan yihiin dad aan xaj aan dee horay u soo xajiyin. Xaj iyo cumro way iskaga jiraan. Halka laga xidhanayo marka la joogo dadka qaar baa yidhaha labayk allaahumma xajan, ilaahay wax ama niyoonaya inuu xajiyayo. Kol haddaad xajba niyootay, halka cumra lagaaga baanaa ileen tamatuc baynu inagu nahaye. Haddii aad xajba niyootay, dadkanaad la socoto waad ka duwan tahaye. Marka ay dawaafayaan ay sacyiyayaan, sacyi adigu ma lihid, dawaafun baad leedahay. Markaad dawaafto hudheelkaaga iska tag, ilan xaj baad niyootaye. Midda kale, dharka iska beddeli kari maysid. Haddaad markaa dadku ay halkay cumro ka niyoonayaan aad xaj ka niyooto, iska beddeli kari maysid dharka ilaa inta Carafo laga gaadhayo. Waxaa lagaa rabaa inaad xidhnaato go'yaasha cadcad. Ta kale eed kaga duwan tahay waxa weeye, timaha xiiri maysid, gaagaabinna maysid, ilan xaj baad soo niyootay halkii cumro laga niyoonayey. Masaladaasi dadkeenna way ku dhacdaa, in fara badan bayna welibana ku dhacdaa. Miiqaadka Dilxulayfa marka la marayo, dadka mutamaticiinta ah waa in loo sheego halkan waxa ay ka niyoonayaan cumro inay tahay, waa in loo sheego inay cumraysanayaan, waa in loo sheego. Laakiin qofkii hadduu halkaa xaj ka soo niyoodo, dee ilaa Carafo dharka cadcad ha iska sito.
Timo uu xiiri karaana ma jiro. Markuu dawaafana sacyi ma raacinayo, oo hadduu sacyi raaciyo wuu heli karaaye, sacyigii dambe xajka ayaa ka dhacaya, oo sacyigii xajkuu soo qadimay. Dawaafkanna dawaafulquduum baa la yidhaahdaa, dawaafka dadkana dawaafulcumra loo yaqaanaa. Xataa dawaafku waa kala duwan yahay oo dadka isku dawaaf ma noqonayaan. Waxaa inoo muuqata ixraamka xajku waxyaabaha uu u baahan yahay, waana qodobka muhiimka ah weeye. Innama alacmaalu binniyaati uu rasuulku ina yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xaj markaynu xajiyayno waa inaynu niyoonno, waa qodobka koobaad. Waxyaabaha sunno iyo waajibba laynaga rabana aynu ilaalinno. Cumraduna ixraamkaa unbay rabtaa, sunnada iyo waajibaadkaana way la wadaagtaa. Ixraamkana waa isku noocuun, dharkii cadcadaabaad xidhan, miiqaadkii way ka midaysan yihiin. Qofku midna qof cumruunbuu niyooni, midna xajunbuu niyooni, waana isku meeluun. Dadkan wada socdaa kala baydhi kara oo ninna cumro niyoonaya, ninna xaj niyoonaya. Waa inaad garanaysa waxaad adigu niyoonaysid. Qodobka labaad ama rukniga labaad ee xajka iyo cumradu ay ka midaysan yihiin, xajka iyo cumradu qodobka labaad ay ka midaysan yihiin waxa weeye addawaaf bilbeyt alxaraam, waa qodobka labaad. Haddaba markaynu xidhanno, waxyaabo sunnayaalo inta dariiqa lagu sii jiro laynooga baahan yahay ayaa jira. Labaykada waynu badini, labayk allaahumma labaykada waynu badin. Rag haddaynu nahay kor baynu u qaadi, dumar haddaynu nahayna hoos baynu u dhigi. Dumar haddaynu nahay hoos ayaynu u dhigi, rag haddaynu nahayna kor baynu u qaadi. Talbiyada waa la badinaya. Rasuulkuna xadiidka saxiixa wuxuu ku yidhi xaj waxa ugu fadli badan ka thajiga ee cajiga ah, ka talbiyadana kor loo qaado, xoolo badanna lagu gowraco ee dhiig badan la daadiyo. Kaa ayaa xajka ugu fadli badan buu rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam. Talbiyada waa inaynu kor u qaadnaa. Waxyaabaha laqwiga ah waa inaynu ka fogaannaa. Xanta iyo waxa xaaraanta ah hadalkeed beddaa. Waa inaad iska ducaysataa. Waa inaynu ku toosnaannaa waxyaabaha ina anfacaya ee adduun iyo aakharaba waa inaan bilaabannaa. Markaad daasho waad nasan kartaa. Talbiyada haddaad ku daasho adkaar kale waad u baydhi kartaa. Laakiin haasaawo kale iyo laqwi iyo waxyaabo la dhegaysto, idaacado la dhegaysto iyo waxyaabo kale waxa kaaga wanaagsan xilli aad iyo aad u qiimo badan ayaad haysataaye inaad ka faa'iidaysato. Qodobka labaad, sunnayaasha waxaa ka midaba inu intaa dhexda lagu sii jiro in ducada iyo talbiyada la badiyo. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi Maka muuna gelin habeen. Waxaa la yidhaha meesha Diituwan la yidhaah ee duleedka Maka, halkaa in loo hoydo ayay sunnadu tahay. Laakiin hadda xilliganan joogno dee dhulkii waa kulayl waana saxaare. Haddii la yidhaahdo duleedka Maka habeenkii ha loo hoydo way adag tahay, oo ummaddani dee guryaa loo baahan yaho, suuriyaa loo baahan yaho, biyaa loo baahan yaho, way adag tahay. Hadda waxaa la sameeyaa Diituwan looma hoydo marka Maka la tegaye, hudheello laynoo diyaariyey unbaa layna geeyaa. Sunnadu waxay ahayd in halkaa loo hoydo oo aroortii lagu kallaho. Maka marka aynu gallo, sunnayaasha laynooga baahan yahay wax ka mida inaan waxba hudheelka la degayo lagu leexanine, in macal alaabtaada adigoo sita adintaad xaramka aaddo, dadku inay isqaybiyaan, qayb alaabta ilaalisa iyo qayb soo dawaafta. Qaybtaasi markay soo dhammaystaanna qaybta kale ay alaabta sii ilaaliso. Kadib marka acmaasha la dhammaysto gurigii la tago iyo halkii lagu diyaariyey. Saasay sunnadu ahayd. Laakiin hadda haddii ummadoo dhani ay yidhaahdeen alaabtayada bannaan baanu dhiganaynaa, dee isbaysba ma jiro oo waa guryo dhisanuun, meel alaab la dhigto iyo meel laysku sugaatoona ma jiraane, askar baa kaxaynaysay ciddii istaagtaba. Waxaad mooddaa hadda daruuro iyo dhibaata inayba tahay oo loo baahan yahay hudheellada in dadka la dejiyo oo alaabaha la sito hudheellada layska dhigo. Sunnadu waxay tahay marka aynu Maka gallo in Maka laga maydho, oo hudheelka markaad gasho in jidhka inta la maydho, inta adanka xaramka tegin aad maydhatood isnadiifiso, aad kadibna xaramka aaddo. Taa ayay sunnadu tahay. Talbiyadii iyo ducadiina way socotaa weli.
Marka aynu galno xaramka, markaynu gallo, ama xaaji ahaw ama muctamir ahawoo, xaramka markaynu gallo waxaa lagaa rabaa inaad sidii masaajidda loo gelayay lugta midig inaad horgelisid. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad welibana ducadii masaajidda akhridid. Waxaa kaloo laynaga rabaa isha markaad Kacbada ku dhufato inaad iska ducaysatid. Kacbada markaynu gallo een xaramka sidaa u gallo, welibana albaabkii laga galay ee Baabusalaam la odhan jiray baa wanaagsan baa la yidhaha in laga galo. Intaa markaynu la nimaad, waxyaabaha jira Kacbada marka lagu degayo, albaabkan Baabusalaam markaad ka gasho, Baabu Ismaaciil, halka Baabu Ismaaciil Kacbada lagaga dego, ama Baabu Malik Fahad halka Kacbada jaranjarada Kacbada labadaa albaab kaga degta ayaa wanaagsan baa la yidhaahdaa in lagaga dego Kacbada. Sabab kalena ma ahee, waxa weeyi albaabada kale haddaad kaga soo degto, gelidda guud ee xaramku waa Baabusalaam. Kacbada ku degiddeedana waa meesha Xajarul Aswadka ku beegan. Xajarul Aswadkana labadaa albaab baa ku beegan oo ku dega. Ama Baabu Ismaaciil baad ka gelaysaa markaa meelaha ku beegan, ama Baabu Melik Fahad. Waxaa la diidayaa wareeg dheer ama ummaddu hadday buuxdo inaad dadka soo jiidhjiidho. Waa halka Xajarul Aswadka ugu beegan. Dawaafkii baynu bilaabi markaa. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu inagu yidhi: "Walyadawafuu bilbeyti alcatiiq." Ha dawaafeen buu Ilaahay leeyahay beytka catiiqa ah. Beytkaa ha la dawaafo. Waa amar layna siinayo, amarkuna wujuub weeyi. Dawaafku waa rukni min arkaani alxaj, waana qodobka labaad. Dawaafkaasi haddaba sunnayaalna wuu leeyahay, shuruudana wuu leeyahay. Labadaa arrimoodba dawaafka inta lagu jiro waa loo baahan yahay. Haddaynu shuruudihiisa eegno, 7 qodob ayaa lagama maarmaana marka aad dawaafka ku jirto inaad ilaaliso. Toddobadaa qodob, qodob ka midii hadduu ku hoos maro, dawaafkaagii kuu jiri maayo. Hadduu dawaafku jiri waayona, xajkaagii baan kuu jiraynin. 7 qodob waa inaad dawaafka dhexdiisa ilaaliso. Toddobadaa qodob, qodobka koowaad, marka aynu dawaafayno, dawaafkeennu waa inuu 7 yahay. Waayo Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi: "Khuduu cannii manaasikakum." Iga qaata ani xaggayga acmaashiinna iyo xajka sida aad u xajiyaysiin. Rasuulku markuu dawaafayey Kacbada 7 jeer buu dawaafay. Toddobadii baa laynooga baahan yahay inaynu dawaafno. Tiradu waa qodobka koobaad. 7 ha noqoto dawaafkeennu. Toddobada inaan ka badinnana ma aha, inaan ka yaraynana ma aha. Hadday labadaasi ay kuu gudboonaadaanna, toddobada haddaad ka badiso, xabadda dheer ajri ku heli maysid. Dawaafkaagii laakiin markuu 7 marayey buu kuu xidhmayuu sax kuu noqday. Haddaad laakiin toddobada ka yarayso, Imaamu Shaafici taako u soo qaatay, taako in la eg hadduu dawaafkaagu ka taako, toddobadii hadday taaka kaaga dhiman tahay, taako, dawaaf kuu jiri maayo. Haddaad waddankaagii ku soo noqotona, weli xaaji baa tahoo islaanta iskuma bannaanidin. Weli xaaji baa tahay oo timaha ma xiiran kartid. Weli hadda sanad baa ka soo wareegay. Weli xaaji baa tahayoo xaaji lagaama raba baa lagu leey inaad dharka beddelato. Gooyaashii cadcaddaa baa lagaaga baahan yahay. Waa toddobadii hadday taaka kaaga dhiman tahay. 7 jeer baa laynaga rabaa dawaafkeennu inuu noqdo. Waa 7, taakayayna ka dhinaanin. Hadduu shaki ku galo ood ka shakido ma toddobaa dawaaftay mise lix baa dawaaftay, maxaad samayn? Ma toddobaa dawaaftay mise lix baa dawaaftay, maxaad samayn? Qaacidadii baa inoo taalla Rasuulka salawaatu rabbii wasalaamuhu calayhi ka sugnayd: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, ama dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Iskaga tag buu Rasuulku leeyahay waxa aad ka shakido oo u gudub inta yaqiinta ah. Waaba qaacidadii fuqahadu ay odhan jireen: waya'khudu shaakku bilyaqiin. Waa qaacido caama. Salaadda haddaad kala garan weydo inaad saddex tukatay iyo inaad afar tukatay, maxaad ka dhigi jirtay? Inaad imise tukataad ka soo qaadi jirtay? Tirada yar, saddex. Waysada haddaad ka shakida inaad laba jeer wejiga maydhay iyo inaad saddex jeer wejiga maydhay, maxaad ka soo qaadi jirtay? Tirada yar, laba, oo mar kalead ku daraysay. Dawaafkaaga haddaad ka shakido inuu lix yahay iyo inuu toddoba yahay, Maxaa kula gudboon inaad ka soo qaaddo dawaafkii? Tirada yar, tirada yar umad. Waya'khudu shaaku bilyaqiin, yaqiinta ayaa lagaa rabaa mar kaste. Nin $20 kugu leh haddaad ka shikida inaad 10 siisay iyo inaad 20kii siisay, adiga maxaa kula gudboon inaad maxay ka soo qaaddo si aad yaqiinta u beri noqoto? Tirada yar, 10ka inaad bixisay. Waya'khudu shaaku bilyaqiin, waa xadiidka rasuulkaa laga qaadanaya. Dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Waxaa laynooga baahan yahay haddaba tiradu 7 inay noqoto oo si yaqiin ah ay u noqoto. Welibana tala ahaan xujayda waxaan u soo gudbinaynaa, dawaafka marka la bilaabayo kow ha odhannina, waayo arrin khalada oo dhaca baa jira oo xujayda ka dhaca. Marka ay dawaafka bilaabayaan bay kow yidhaahdeen. Haddaba markaad hadda bilaabaysaad xajarul aswadka bismillah Allahu akbar markaad tidhaa, Allahu akbartaa aad tidhi xajarul aswadka haddaad kow tidhaahdo, markaad halkii soo gaadha maxaad odhan? Laba. Imisayna tahay? Ma laba mise waa hal? Waa midh weeye. Khalad baa dhacaya oo 7 waxaad odhan doontaa adigoo dawaafkaagu imise yahay, adigu 6 yahay baa ayaa 7 odhan doontaa. Waayo waxaa dhacay dad dadka kaxeeya oo intay halkaa ka bilaabeen 6 kaga saaray. Mushkiladuna dhibka halkuu ka yimid waxa weeyi, way noo yimaadeen oo xajka waannu ku aragnay. Dadku hadday ku qabsadaanay ku yidhaahdiin wadaadow tiradii waa 6, ha ka maroorsanin. Waayo diintu waxay ogoshahay qofku in maxaanku idhaha siduu ku qancayo la yeelo. Maxay ku yeelaysaa shaki hadduu yimaado? Ilayn waya'khudu shaaku bilyaqiin. Maxay ku yeelaysaa hal wareegoo lagu daraa? Camalkaagii baa kuugu buuxsamaya. May waa 7 dadka imaa in laga maroorsaduun ma aha. Waxaana wanaagsan marka dawaafka la bilaabayo in la sameeyo dad gaara oo da'yar oon is ogayn oo meelo kala duduwan jamaca kaga jira oo tirada haya. Dadkaasi markay iswaafaqaan ayaa la odhanayaa way inoo buuxdaaye inaga saara. Dadkaasi mid ka midi hadduu ku yidhaha weli waxbaa dhiman, dee ixtimaal baa jira inuu weli wax dhiman yahay, ixtimaal baa jira. Kol hadduu ixtimaal jiro waxaad odhanaysaa waa lagu darayaa. Intaasi ninna waxba ma yeelayso, waa wareeg aad u kooban weeyi. Dawaafka halka laga bilaabayo waxaynu tilmaannay in 7 laga dhigayo. Waxaa kaloo dardaaran ahaan aan isxasuusinaynaa, marka aad bilaabayseed xajarul aswadka ka bilaabayso, ila xajarul aswad baa laga bilaabaaye oo waa qodobka labaad ay noo soo socdee, halkaa laga bilaabay marka aad ka baxayso halkaa meel ka yaro horraysa tallaabiya taaka toona ha ahaatee ha ka bixin. Waayo waxaa dhici karta inaad markaad bilaabaysayna halkaa aad ka bilowday, markaad ka baxaysayna halkaayoo in yaru jirta inaad ka baxday. Waxa wanaagsan halka xajarul aswadka ku beegan ee laga bilaabayo inaadan halkaa kaba bixinba markaad soo gaadho. Waayo maqaamu Ibraahim wuu kaa yaro horreeyaa halkii lagu tukanayey, waad iska soo soconaysaayoo kollay intaa in yar baad iskaga darsatay oo dee yaqiin ah ayaad iskaga soo darsato, halkaasaad ka baxaysaa. Musallihii halkaa yaree hore ayuu ku noqonayaa, in yarna waad ku soo darsatay. Laakiin haddaad istidhaahda halkii uun ka bilow ka bax, halkaad ka bilowday uun ka bax haddaad istidhaa, waxa dhici kara inay wax iska kaa daba maraan, ay wax yar iska kaa daba maraan. Shardigeenna labaad, dawaafku 7 ha ahaadaynu nidhi ka koobaad. Shardigeenna labaad ee dawaafka laynaga rabo waa in laga bilaabo dawaafka xajarul aswadka, waa in laga bilaabo ama laambadda doogga ah iyo dhagaxa dhexdooda. Laambadda doogga ee gidaarka ku xidhan inaad xasuusantihiin mooye, laba laambadood baa ku xidhan, way kala dambeeyaan labada laambadood. Laambadan dhow ee gidaarkan kacbada ee madaafka ku xidhani gudahay ku jirtaa. Laambad kalaa jirta oo laambaddaa ka dambaysa oo laakiin haddaad u fiirsatiin xaggan xigta. Labadan laambadood ee labaduba doogga ah ee meesha ku xidhan laftoogu ma sinna, eeg mitira waxoogaa mitiraa u dhaxeeya. Bal arrinkaa cidda tagtayna way xasuusan tahay, cidda aan tegina hadda tagtaana way arki doonaan. Kolka waxaa lagaaga baahan yahay si yaqiin ay kuugu noqoto in xajarka iyo laambadda dhexdooda aad ka bilowdo. Waa shardiga labaad. Xajarul aswadka aynu ka bilowno. Waxaa la diidayaa haddaad xijriga ka soo bilowdo ama aad ruknulyamaaniga ka bilowdo ama aad baabalkacbo ka bilowdo ama aad shaamiyaanka mid ka mida ka bilowdo, dawaafka kuu jiri maayo ilaa intaad xajarka ka soo gaadhaysid. Intaa wareeggaasi kuu jiri maayo. Xajarka markaad ka soo gaadhid baa laguu tirinaya ayoo kow lagaaga odhanaya, inta kalena kuuma jirto. Waa shardiga labaad. Shardigeenna saddexaad, dahaarada waa inaan ilaalinno.
Dahaarada waa inaan ilaalinno. Qof junubihi inuu dawaafo lama oggola. Gabadh caadalihi inay dawaafto lama oggola. Oo rasuulku xadiidkii saxiixa ah wuxuu ku yidhi Caaisho markuu la hadlayey, ifcalii maa yafcalu alxaaj hayra an laa taduufii bilbeyt. Ha isku dawaafin buu rasuulku ku leeyahay Caaishay Kacbada. Gabadh caadale looma oggola. Qofan weyse qabinna looma oggola. Waayo Nebi Maxamed isagoo daahir u dawaafay. Inaynu weyse qabnoon dahaarada ilaashanaa loo baahan yahay. Waxaa laga qaatay dahaarada in loo baahan yahay weyse qabka. Xadiidkii baa laga qaadanayaa rasuulku uu ku lahaa salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi. Dawaafku waa salaadoo kale, ilaa waxa laydiin oggolaaday hadalka uun. Hadal uun baa laydiin waa salaad lagu hadlayo. Dee salaaddu weysay u baahnayde, kana weyse ha u baahda markaa. Jumhuurulculamaa ayaa qaatay adoon weyse qabin haddaad dawaafto, dawaafkaagu ka kac inuu yahay. Dawaafka dhexdiisa hadday weysadu kaaga jabto, ha qarsanin hana xishoonnine. Dawaafka waa inaad dib ugu soo weysaysataayoo dee soo dhammaysataa ood soo binaysataa markaa. Waa qodobka saddexaad, inuu qofku qof daahira oo weyse qaba uu yahay. Waxaa jirta ummadi markay wada socoto, ummadda ayaa la ilaaliyaa. Marka xaramka la soo gelayo waa inaad weysada soo bilaabato. Kiyoo Kacbada ku jirto haddaad weyse u baahato ama suuli, dee ciddii ku waday way ku adag tahay inay adna suuli ku geyso, kuwana dadkan kalena ay dawaafiso. Kolka marka hore laga soo taxadaraayo, intaan Kacbada la soo gelin xamaamyada ayaa laysku ballansadaa. Markaasaa la yidhaha yaa suuli u baahan, yaa weyse u baahan, halkaasaa laga diyaargaroobaa. Adigoo diyaara soo gal markaa. Qodobkeenna afraad ee shardigaa ee lagama maarmaanka ah, horta dahaarada intaynaan dhaafin, halka daahirka noqonaysa adigu waa inaad daahir tahay, maradaaduna waa inay daahir tahay, jidhkaaguna waa inuu nijaaso daahir ka yahay, goobta aad dawaafaysaana waa inay daahir tahay. Culimmadu dahaarada waxay ka qaateen aayadda Qur'aanka ah. Nebiyullaahi Ibraahiim iyo Ismaaciil waxaa lagu lahaa an dahiraa beytiya litaa'ifiin. Kol haddii kii dawaafayey beydka loo dahirayo oo nebiyada la amray ka dawaafayo inay beydka u dahiraan, beydku waa dhulka, dhulka iyo dharkaaga yaa kuu dhow. Kol haddii dhulkii aad maraysa inay daahir tahay la rabo, maradii aad xidhnaydna maxaad u malayn? Waa min baabi owlaa iyaduna inay daahir tahay. Kol haddii dhulkii daahir ha noqdo la yidhi, maradii aad xidhnaydna daahir ha noqoto la yidhi, adi jidhkaagii ka warran kugu yaallay, jidhkaaguna waa min baabi owlaa isaga laftiisu inuu daahir yahay. Lagama maarmaan weeyaan jidhka laftiisu, jidhkuna daahir ha ahaado. Qodobkeenna afraad waa satrul cawra baa la yidhaahdaa. Cawrada waa in la qariyo. Ragga iyo dumarku isku cawro ma aha. Qolo kasta intii cawradeedu ay ahayd ayaa la qarinayaa. Laba khaladoo waaweyn baynu ku dhacnaa. Raggeennu khaladka uu ku dhacaa waxa weeye xuduntaa bannaan markay dawaafayaan. Nin xuduntu bannaan tahay oo dawaafay, dawaaf uma jiro. Hadduu dawaafku jiri waayana xaj iyo cumratoona uma jiraan. Waxaa laynooga baahan yahay go'yaasha markaad iibsanaysiin in la iibsado go'yaasha dhaadheer ee markaad kor u qaaddeed halkaa ka xidhatoed ka guntato xudunta dusheeda, jilbahaaga go'u uu kuu dhaafayo ee jilibkuuna ku qaawismaynin. Go'yaal yaryar baa jira oo xudunta hoosteediiyo jilibka uun kuu qarinaya, kuwa waa la yska ilaaliyaa. Haddii laynoo qaybiyo go'yaasha oo layna siinayana, markaad ha tuurinoo kuwan lagu siiyey iska qaado, laakiin markaad Madiine tagto ama meelaha aad tagto, laba laba qof iskula qabsada oo intaad laba qof iskugu timaadiin waxaad tidhi hal go' aynu wada iibsanno, hal ixraamaan wada iib, areebelow kaalay, hal maxaan samaynaa, hal ixraam baynu wada iibsanaynaa. Qofku hal ixraam, laba go'oo qofku iibsanayo ayaa idinkoo laba ah aad lacagtiisa wada baxsanaysiin. Markaad lacagta wada baxsatiin, go'an weyneed wada iibsateen, midkiinba mid buu qaadan. Aduu kaa markan qaadato hoostaad ku guntan, kaagii yaraana dushaad iskaga xidhan, ka kalena kanuu qaatay hoostuu ku guntan, kiisa yarna dushuu iskaga xidhan. Waa go'yaashu hadday kaa yaraadaan waxaad heli kartaa, dhaqaaluhuna uu kugu adag yahay, qof aad wada guushiin ood wax soo wada iibsatiin baad heli kartiin, si xajku uu inoogu noqdo xaj saxiix ah. Raggu waa inay iska jiraan xuduntu inay bannaanaato inta la dawaafayo oo dhan. Dumarkana halkaa khalad ay galaan baa jira.
Dumarkeennu khaladka ay galaan waxa ka mida iyagoo bilaa sharaabaada bay dawaafaan. Bal u fiirsada hadda arrintaa. Gabadhu markay dawaafayso iyadoo sharaabaad xidhnayn, lugihii baa bannaan, luguhuna waa cawro. Dawaafka inta lagu jiro in cawrada la asturo ayaa layna faray. Satrulcawra waa waajib fi dawaaf wa fii hayri, dawaafka iyo kayrkiiba waa waajib weeye satrulcawruhu. Haddaba gabadha dawaafaysa ee odhanaysa waan dawaafayaa iyada oo luguhu qaawan yihiin, dawaafkeegu jiri maayo ee taa horta ha ogaato. Labadaa qodobba, qodobna ragga ayuu haystaa, qodobna dumarka ayuu haystaa. Satrul cawra waa qodobkeenna shanaad weeyi. Waxaa laynooga baahan yahay qodob lixaad. Marka aan dawaafayno ee dawaafka aynu la imanayno, Kacbada dusheeda waa inaan dawaafno. Kacbada dusheedaa la dawaafayaa ee Kacbada lama dhex marayo. Aayadda Qur'aankaa Rabbi wuxuu ku yidhi: "Walyatawafuu bilbeyti alcatiiq." Ilaahay ma odhanin "walyatawafuu fi lbeyt alcatiiq", filbeyt, beytka dhexdiisa ha dawaafeen lama odhanin. Haddaad markaad wareegayso intaad xijriga halkan ka gasho aad halka kale ka baxdo, dawaafkaagu jiri maayo, waayo nin Kacbadii dawaafay baadan ahaynba. Sidoo kale waxay culimmadu tilmaameen shaadirwaan baa jira. Shaadirwaanku waa sees gaaban oo Qureeshi markay Kacbada dhisaysay ay ka kacday. Haddana faa'iidada uu qabto shaadirwaanku waxa ka mida, Kacbada maradan lagu xidhay xadhka waaweyn baa haya. Xadhkahaa halka loogu xidho maad aragteen, hoosta hoose bir yaroo waxaa jirta saa u soo rogan oo xadhigga loogu xidho. Birtaa yaree gaabanee xadhkaha Kacbada lagu xidho, birtaa yari waxay ku xidhan tahay, ku samaysan tahay shaadirwaanka. Gacantaadu hadday shaadirwaanka dul marto markaad dawaafaysid, kuuma jiro baa lagu leeyahay dawaafkaasi. Seeskan yaree Kacbada ka sokeeya marka aad dawaafayso, gacantaaduna yayna dul marin, madaxaagu yuuna dul marin. Haddaad istidhaahdo soo dhunko Xajarul Aswadka ama Ruknulyamaanigaba salaan, haddaad istidhaa ood u dhowaato, shaadirwaankii waa dul martay. Intaa yareed socoto dib u soo noqaa lagu leeyahay oo halkii ka soo bilow, waayo jidhkaaga xubin ka mida lama rabo oo marka aad dawaafayseed socoto Kacbada dusheeda mara. Waayo dawaaf waxaa loo dawaf waa khaarij albeyt wey, Kacbada meel ka baxsan wareegaagu inuu noqdaa la rabaa, Kacbada ha ka baxsanaado. Culimmadu waxay isla garteen walyatawafuu bilbeyti alcatiiq markuu Rabbi yidhi, ma odhanin walyatawafuu bilmasjid alxaraam. Haddaad masaajidkaba ka baxdo oo dariiq daa'iriya, Maka intaan hadda anigu ogahay saddex waddo ayaa jira oo daa'iriyay leedahay, saddex dariiq oo saddexduba daa'iriya ayaa jira. Saddexda daa'iri ee Maka ay leedahay, kan xaramka ugu soo dhow haddaad gaadhi yar kaxaysato oo Xajarul Aswadka halka ku beeganaad qiyaasato ood halkaa gaadhi ka kaxaysatood ku wareegto 7 jeer, masaajidka dushiisii baad cararaysaa. Ama aad masaajidka dushiisaba adigu marto, dawaafkuuma aha. Waayo wuxuuna dawaafkuugu ahayn dee Kacbadaa la rabay inaad ku dawaaftee, xaramka inaad ku dawaafto lama rabin. Haddaad diyaarad kaxaysato tidhaa Makaaban ku dawaafaya gebigeega, dawaaf kuu noqon maayo. Markaa culimmadu waxay isweydiiyaan, saxnigan laga dawaafo wuxuu leeyahay dowrar kala sarreeya. Dowrarka kala sarreeyo oo dhan waa laga dawaafi karaa, dawaafka laga dawaafaana waa sax. Haddii xataa sadxiga sare aad u baxdo, dawaafka laga dawaafayaa waa sax. Ilayn hawada shaygu waxaa la yidhaahdaa asalkiisa xukunkuu leeyahay unbuu qaataa, asalku xukunka uu leeyahay unbay hawadanina qaadanaysaa. Oo waa kan sacyigaba laysa saarsaaray, dawaafkana sidaasoo kale unbaa laysku saarsaaray. Ama ka hoose ka dawaaf ama kuwa sare ka dawaaf, dawaafkaagii sax buu kuu noqonayaa meel kastood ka dawaafto, oo laakiin ah xaramka gudihiisa aan ahayn, xaramka dibaddiisa aan ahayn. Dawaafku toddobadaa shardi oo lagama maarmaan ah ayaa laynaga rabaa inaynu la nimaado. Kow waa inuu toddoba yahay. Laba waa inuu Xajarul Aswadka ka bilowdo. Saddex waa inay Kacbadu bidixda kaa xigto ee Kacbadu ayna midigta kaa xigin. Qodobkaa Kacbadu bidixda ha kaa xigto xilliga aad dawaafayso, culimmada gaar ahaan khatar baa halkaa ugu sugan, waayo dad bay mas-uul ka yihiinay wadaan. Haddaad jeedsato ka warran, adigoo dadkaad kaxaynaysay sii eegaya, Ayaad dib u jeedsato, adoo dibdib u socda ayaad saa u socotay. Kacbadu xaggay kaa xigtaa markaad dibdib u yar socoto? Qof baad eegaysaa ama cid baad eegaysaa kaa dambeeya. Kacbadii midigtay kaa xigtaa. Intaa tallaabooyinka aad qaaday dawaafkaagii bay burinayaane. Haddaad adoo dib u soco, dib u xaggan u jeeda aad yaro socoto, dib ugu noqo oo halkaad ka jeedsatay ka soo bilow. Ilmaha yaree la dawaafinayo, hadday hooyadu sidaa u qaaddo ama aabbuhu, oo labada beer ay isa saaraan, oo ilmihi yaraa wejigiisu xaggaa kuu daba maro, markaad saa u dawaafinayso, Kacbadu ilmahan yar ileen wuu dawaafayaa, xaggay ka xigtaa? Isagu midigtay ka xigtaa. Ilmahaa yar dawaafu jiri maayo. Ilmaha yaree la dawaafinayo sidee loo qaadaya marka la dawaafinayo? Waa la sii jeedinayaayo xaggaad u jeeddu u jeedsanayaa si ay Kacbadu bidixda uga xigto, Kacbadu si ay bidixda uga xigto. Toddobada shardi waxaynu nidhi Xajarul Aswad ha laga bilaabo, dawaafkuna toddoba ha ahaado, Kacbaduna dhinaca bidixda ha kaa xigto, adiguna daahir ahaw, cawradana ha la asturo oo satrul cawra waa lagama maarmaan. Beydkana ha la dul dawaafo oo yaan la dhex marin, dibaddana yaan loo bixin. Dee toddoba shardi oo dawaafkeennu lagama maarmaan ah oo uu leeyahay ayaa jira oo intaasa. Dawaafku sunnayaal buu inaga rabaa. Marka aynu dawaafayno sunnayaal baa laynaga rabaa lagama maarmaan iyaguna ah, oo ajri laynoogu kordhin, ajri baa laynoogu kordhin. Laakiin haddaad ka tagto xajkaagii waxba kaa noqon maayo. Waxaa la leeyahay haddaad nin tahay, nin haddaad tahay, waa inaad garabka midig bannayso. Garabka midig ayaad bannaynaysaayoo idibaac baad samayn. Idibaac go'a garabka midig waa inaad bannayso, waa haddaad nin tahay. Saddexda hore gucle ayaynu ku dariyoo waa inaan yaro guclaynaa. Inta aad dawaafka ku jirto waanad hadli kartaa, telefoonna waad ku hadli kartaa, qofna wax waad weydiin kartaa, laakiin waxa wanaagsan inaad duco ku mashquusho iyo qur'aan akhris. Ducooyinka afkaa doonto ayaad ku akhrisan kartaa, laakiin markaad marayso rukniga la yidhaha yamaaniga iyo Xajarul Aswadka, labadaa dhexdooda marka aad marayso, ducadan Suuratulbaqare ku jirta ayaynu akhrii: Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana wa qinaa cadaaba annaar. Aayadda ducadaa ayaynu intaa akhrii. Xajarul Aswadka marka aan soo gaadhno, hadday suurtagal ahayd waan dhunkan lahayn. Dhunkashadu haddayna suuroobayna gacantaynu saari lahayn oo gacanta waynu dhunkanaynaa. Haddii gacantu ay noo suuroobi weydana ul baynu ku fiiqiyo, intaan usha taabsiinaynu usha dhunkan. Dhagaxa waad dhunkan, gacantaad saartana waad dhunkan, ushaa taabsiisana waad dhunkan. Saddexdaasiba hadday suurtagal noqon waayaan, gacantuunbaad ku fiiqiyo Allaahu akbar baad odhan. Allaahu akbar markaad tidhaa dhunkan maysid gacantaa, waarid maaha gacantaa inaad dhunkataa. Saddexda kale laakiin waad dhunkanaysay. Xajarul Aswadka sunnayaashiisa ayay ka mid tahay markaa la marayo inaynu intaa la nimaado. Dawaafku marka uu inoo dhammaado, dawaafku markuu sidaa u dhammaado, Maqaamu Ibraahiim, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil markay Kacbada dhisayeen halkii ay istaagi jireen waa dhalo yar baa ka dhisan, dib baa loo soo qaaday. Oo dee waxaad arkaysaa Kacbadana way dhiseen, halkaana way istaagayeen. Dee caqligaagaaba diidaya. Kacbadana way dhisi jireen, markay dhagaxa qaadayeen meelkaa istaagi jireen. Dee masaafa udhaxaysa ayaa udhaxaysa, waa saas weeyi. Kolka dib baa loo soo qaaday. Maqaamu Ibraahim meel ka dambaysa oo welibana cidhiidhiga dadkana aan adan sababaynina ka baxsan, adigoo maqlaya cidda mas-uuliyiinta ka ah masaajidka ama Masjidulxaraamka, adigoo maqlaya, ilain dadkaasi waxay fulinayaan ummaddan muslimiinta ah dantoodii bay fulinayaan. Habeen iyo maalinba waxay u soo jeedaan waa danta iyo maslaxadda ummadda muslimiinta ah weeyi. Sidaa darteed cibaadaa kuugu jirto, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa. Markay halkan ka kac ku leeyihiineed haya tidhaa, markay sidan samee ku leeyihiineed haya tidhaa, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa. Waayo ummaddaasi waxa weeye intaasoo qof bay, haddaad hal askari oo qura eegto waad yaabaysaa, intaasoo qof ayay qof kasta doonayaan inay sida ugu habboon inuu wax u guto. Waddada bartankeegaad arkaysaa nin fadhiisanaya, way kicinayaan, sakan kama soo wareegin, ku kalaa imanaya, ku kalaa imanaya, ku kalaa imanaya. Ma xanaaqayaan, isma dhibayaan. Yaa xaaji dariiqun bay odhanayaan, xaaji dariiq, xaaji dariiq. Waxa weeye runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa abaalkooga nimankaa gudi kara, inooga shaqeeya xaramka ee ummadda muslimiinta u shaqaynaya ee hadh iyo habeenba u soo jeeda. Ilaahay baa abaalkooga gudi kara. Waxaa laga yaabaa nin xaajiya ayaa maalin igu yidhi, dhirbaaxo xun buu askari igu dhuftay buu yidhi, dhirbaaxo aad u ba'an ayuu igu dhuftay buu yidhi, aad buu u dhibsaday, waan gagabay, waaban dawakayba buu yidhi. Waa nin wadaadu ahaa. Waxaan ku yidhi maxaa dhacay? Wuxuu yidhi niyo wax dhacay garan maayo, xajirka dhunkaan islahaayo bahal dhirbaaxa oo aad u kulul oo la dawakay buu igu dhuftay. Waxaan ku yidhi war ajri baa looga qorayaaye, in ajri looga qorayaa laga yaabaa, iska daa. Waayo askarigani ma kala ogade qofkan dulmi iyo wax dhib iyo waxaa isma leh, waxaa isma leh. Haddaad baabulkacba isyarag taagto waxaad arkaysaa dad intay ubadka qaadaan albaabka kacbada saaraya. Waa loo yeedhayaayo macal sharciga bidaaqadaa la weydiinaya, wax kastaa la weydiinaya, waxaad moodaysaa inay wax yeelayaan. Halkaa markay geeyaan unbay ayr iska taga odhanayaan. Wax alla wax dad ummad dhib leh ma aha. Dee waana meel gaalada iyo maxaanku idhaahdaa ummadoo dhan indhahoogu eegayaanoo la eegayo muslimiinta maamulkoogu siduu yahay, muslimiinta kala dambayntoodu siday tahay, muslimiinta muqadasaadkooga siday u ixtiraamaan. Sidaa darteed waxaad arkaysaa mararka qaar caag yaroo meel lagu xidhay, wuxuu tilmaamayaa inaadan meeshan marin, waxa kuu suurtagala inayna cidiba joogin ood mari kartid. Maxaa kula gudboon? Ma inaad marto mise inaadan marin? Kol haddaad og tahay in halkan loo sameeyey inaad ka joogto, intaad ilaalin karto sida loogu talagalay in lagaga dhaqmo ama loo shaqeeyo inaynu ilaalinno, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, Ilaahay ayaynu ugu dhowaanaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa laynooga baahan yahay dawaafku markuu sidaa inoogu dhammaado maqaamu Ibraahiim gadaashiisa inaynu laba ragcadood ku tukanno. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa buu Ilaahay leeyahay. Aayaddaa qur'aankaa Rabbi wuxuu ku yidhi maqaamu Ibraahiim waxaad ka dhigatiin meel musalla ah oo lagu tukado, ka dhigta oo ka yeesha baa la yidhi. Waxaan haddaba doonaynaa wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, laba ragcadood baynu halkaa ku tukan. Labada ragcadoodaan ku tukanayno culimmadu way isku qabteen ma waajibbaa mise waa sunne. Imaamu Shaafici wuxuu qaatay labada ragcadood waajib inayna ahayna sunne inay yihiin. Waa laba ragcadood oo sunno ah ayaa halkaa lagu tukanayaa maqaamu Ibraahiimka gadaashiisa. Haddii halkaasi kaa buuxsanto oo meel kale lagu geeyo, meesha lagu geeyaad ku tukan. Haddii masaajidkaba lagaa saaro meelaad ku tukata aad ka weydo, halkii lagu adig kuu suurtagala unbaad kaga soo tukan. Haddii dhinacanba lagaa bedelo dhinac kale lagu geeyo, saxmaddu markay timaad sidii loo maamuli karunbaa loo maamulaya. Maanta hadday kuu suuroobi weydo xataa berri baad tukan kartaa. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Xajka ahdaaftiisa waxaa ka mida baa la yidhaahdaa taxqiiqu tawxiid. Taxqiiqu tawxiid waa ahdaafulxaj buu ka mid yahay. Waayo talbiyaday ummaddu qaadayso waad aragtaayo, labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Ilaahay cid kaloo la garab dhigi karo, cid kaloo lala simi karo, cid kaloo la baryi karo, wax alle wax jiraa ma jiro oo kale oo Ilaahay la garab dhigi karaa. Nimankii gaale waxay odhan jireen, waxbay ka soo reebi jireen, ilaa shariikan laka tamlikuhu wamaa malak bay odhan jireen. Shariig yar oo adigu aad leedahay oo isagu aan waxba lahayn kaa unbaa jira bay odhan jireen, sanamyaday u jeedeen. Waa kii rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ka reebaya, u diidayey. Ahdaafta xajka waxaa ka mida taxqiiqu tawxiid. Labada ragcadood ee halkaa lagu tukanayaa waxay caddaynayaan taxqiiqu tawxiidkii bay caddaynayaan. Laba suuradood baynu ku tukannaa. Ragcadda hore waxaa loo baahan yahay faatixada inaynu akhrinno. Faatixada markaan ka dhammaanno maxaynu ku tukannaa? Qul yaa ayuha alkaafiruun baynu akhrii. Qul yaa ayuha alkaafiruun suuraddaasi maxay ka hadlaysaa? Waa tawxiid alcamali baa la yidhaha. Tawxiid alcamali, tawxiidkii aad aaminsanayd camali ka dhigoo shaqo geli. Nebi Maxamed baa lagu leeyay waxaad tidhaahdaa qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun. Lagama yaabo waxaanaad caabudaysiin inaan caabudo. Waxa weeye waa tawxiid alcamali bay aayaddu ka hadlaysaa. Faatixada dabadeed qul yaa ayuha alkaafiruun baynu akhrii, tawxiid alcamali baynaan halkaa ku caddaynaynaa. Isla ragcadda labaad waxaynu ku tukanaynaa faatixada dabadeed qul huwa allaahu axad. Qul huwa allaahu axad shan tilmaamood oo rabbigeen uu ku tilmaaman yahay ayay ka hadlaysaa suuratu likhlaas.
Waa tawxiid alcaqadi baa la yidhaha. Tawxiid alcaqadi waa waxa aad rumaysan tahay, shayga aad rumaysan tahay eed aaminsan tahay ee uurkaaga ku jira ayay suuraddani kuu faahfaahinaysaa ama ay ka hadlaysaa. Labada suuradood ee midina tawxiidulcamali ka warbixinaysa, midina tawxiidulcaqadi ka warbixinaysa, labadaas suuradood baa laynaga rabaa ama laynooga baahan yahay inaynu la nimaad oon halkaa ku tukanno oo labada ragcadood aynu ku akhrinno. Labada ragcadood marka ay inoo dhammaadaan inaan dhammaysanno, sunnuhu waxa weeye inaynu iska ducaysanno. Ducadu markay kuu dhammaato, sacyigii baynu aadiye. Intaynaan sacyiga aadin, samsamkaynu u baydhi. Waxaanad xasuusanaysaa biyahani biyo barakaysan inay yihiin. Waxaana sugan maa'u Zamzam limaa shuriba lah, biyahaasi waa wixii loo cabbo uun. Muxadisiinteenna raggii ugu xifdiga badnaa waxay yidhaahdeen, zamzamka marka aannu cabbaynay waxaannu u cabnay Ilaahay inuu xifdiga noo daa'imiyo oonu wax xifdinno oonaan waxba ilaawin. Ragga qaar waxay yidhahdeen, waxaannu u cabnay zamzamka sheekh hebel oo kale inaannu noqonno xagga xifdiga, ilaayoo la yidhaha sheekhii uu lahaa Ilaahay sheekhaasoo kale ha iga dhigo, iyagaaba dhaafay. Culimmada qaar waxay u cabbi jireen marka wax laga weydiiyo, Ilaahay oonka qiyaamada inuu igaga difaaco ayaan u cabbayaa buu odhan jiray qofku qalbi. Maa'u Zamzam limaa shuriba lah, waa kolba wixii loo cabbo biyahan zamzamku ayay yihiin. Waad sawiranaysaa biyo qiimo badan inay yihiin, biyo karaamo iyo sharaf le inay yihiin. Markaa qofku wuxuu niyoonayaa Ilaahay hadduu xanuunsanayo inuu xanuunka kaga dulqaado. Iyaga laftoodu xanuunka kama dulqaadayaan, Rabbi baa laakiin xanuunka ka dulqaadaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaa caafiyaya, taa ayuu qalbiga ku qabsanaya. Waxaynu u baahan nahay waa ruknigii labaad. Waxaynu nidhi xidhasho, dawaaf baa ku xiga. Waxyaabaha sunnayaasha ee dawaafku uu leeyahay waxaa ka mid a in la xidhiidhiyo oo xidhiidh uu yahay, laakiin aan la kala jarjarin. Haddaad tidhaa maanta saddex wareeg baan wareegayaa sheekhow, berri markaan soo nastana laba wareeg baan wareegayaa, saa dambana inta ii dhiman baan wareegayaa. Nin wadaadaa maalin annagoo dawaafayna ayuu ii yimid oo wuxuu yidhi, wallaahi sheekh, saddex cisho shaqadii la qaban lahaa ayaynu maanta ku qabannay buu yidhi. 3 cishay ahayd in shaqadan la qabto. Maxaad u jeeddaa baan ku idhi oo horta maanta safar baynu soo ahayna in safarkuun lagu ekaaday ahayd buu yidhi. Kaasi waa shaqo aynu maanta qabannay. Haddana dawaaf baynu la nimide, dawaafkaana maalin in lagu ekaaday ahayd buu yidhi. Sacyigiina waynu raacinayo, sacyigana maalinta saddexaad loo dhigto. Shaqo 3 cisho lagu qaban lahaa ayaa maalin qura aynu kaga dhignaye, in dadka loo yar kala daayo, loo yar nasnasiyay ahayd.